Iyadoo maanta uu lahaa ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, xisbiga talada Somaliland aya ee Kulmiye ayaa waxa uu magaalada Boorama ku bedelay inuu fagaarayaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama kala qayb galo taageerayaashiisa. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isku soo baxani kala qayb gashay xaafadaha kale ah Sheekh Cismaan, Sheekh Axmed Salaan iyo Shaale Joor iyo weliba Sheekh Makaahil, gudoomiyaha kaambaynka ololaha doorashooyinka madaxtooyada gobolka Awdal, Wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay tibaaxeen.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa xaafadda Axmed Salaan, sida Axmed Salaan sida quruxda badan ee iskugu soo banaxday ee u ajiibtay maanta formationkii shalay toole loo geeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarta reer Axmed Salaan, si qurux badan baad u soo baxdeen.
Walaalayaal, cadceed sacab laguma qariyo. Nimankani waxay barteen inay naaflagaadeeyaan oo ay dafraan. Waa ninka laamidii uu soo maray ee Dila iyo Boorama isku xidhaysay dafray ee yidhi waxba lama qaban. Soo ilmihiisa dafiri maayo. Haddaba waxa weeyaan halkaa aynu joogno iyo ilaa Lawyacaddo iyo ilaa Ceergaabo ayuu isku xidhayaa xisbiga Kulmiye.
Harraad waa anigan baktiyey, habeen baa ii galo, hog baan ku jiraa madow runay mayhayga. Haddaba wasalaamu calaykum.
Xusbiga Waddani waxba kuma hayo meeshan, beenyaa laynii sheegin. Xusbiga Waddani waxba kuma haya halkan, laakiin waxaa laynii dhigayaa in maaragtay kolbaa calan cas iyo maaragtay shaal cas laysku babedesho oo la xidhxidho kalo garoonka lagaga tago. Waxaan iniiga tegayaa kaararka. Mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa, dhallinyaray, taa aad ku footaynaysaan.
Qabanaynin ninka Ciro la yidhaahdaa 12 sannadood buu joogay baarlamanka. Muxuu qabtay? Taariikh ma leeyahay? Maalin buu feedhay oday. Waxqabadkiisii waa kaa, yaan been laynoo sheegin.
Waxaan aad idinku hambalyaynayaa isku soo bixiinna. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa sharafta iyo anshaxa iyo quruxda iyo u diyaargarowga aad u diyaargarowdeen maalintiinnii iyo xaafaddiinnii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan fariin idin farayaa mar walba, mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan idin farayaa inaynu anshaxa ilaalino. Innagu waxaynu nahay xisbilxaakinkii. Xaafadda Sheekh Makaahil waa xaafad aad u ballaadhan. Waxaan idinku xusayaa inaan maalinta dambe idinkoo aad u ballaadhan wakhti wanaagsan aan idinku soo beegi doonno, insha Allah, biidmillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad kollay warka siyaasiyiintaa ka hadla, waxqabadka siyaasiyiintaa ka hadla, indhihiinuuna way marag furaan.
Xuseen Caateeye Jaamac, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.